Aad iyo aad aad u mahadsantihiin booqashada soo booqateen. Waa idinkaga mahad celiyaa Raadiyo Kulmiye iyo TV-ga. Anigu si indirect aan uga tirsanahay, markee golaha abwaaniinta Soomaaliyeedna midaan waa ka mid ahay. Meeshaas raadiyo joogaana ku aas-aasan lafteedaba. Marka waa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin. Su-aalaad kala qabtana way weydiin kartaa.
Maxaa ka taqaanaa oo aada noo sheegi kartaa, Allah u naxariistay, Korneel Cali Dheere oo shalay Muqdisho lagu aaso?
Cali Maxamuud Daa'uud Cali Dheere, ilaa xad taariikhdiisa waxaan ka aqaanaa, Cali wuxuu ku dhashay horta gobolka Galguduud, degmada Galcad, tuulada Masagawaay. Waxaan taariikhdiisa hayaa in uu ciidanka galay 1964-tii, uu ka mid yahay raggii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idibada u soo aasay, shaqooyinka muhiimka ka soo qabtay. Inta badan wuxuu joogi jiray hogaamada wasaaradda gaashaandhigga, sida hogaanka tababarada iyo hogaanka arrimaha dibadda. Marka Cali taariikhdiisu waa nin taariikh weyn ku leh. Haddii qof bilow aadmiyo lagu xushmeeyo ciidamada, lagu xushmeeyo in ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah awooddii dalkeenna ama libaaxyadii Afrika nimankii bedele ahaa, raggii saldhigga u ahay ayuu ka mid ahaa. Cali aqoontiisa waxa uu yahay horta qof hadlaaya sooma koobi karo. Waayihii dambe dibadahu ku noolaay, Holland ku geeriyooday, shalaa la keenay. Waxaad arki kartaan inaanu ahayn qof caadiya. Inta ka qayb gashay, saraakiisha ka qayb gashay, jananada tegey oo militariga booliis iskugu jiraad arki kartaan inuu Cali uu ahaa qof qiimo weyn dalka iyo dadka Soomaalida uga fadhiya. Waraysina lagu soo koobi kara ma ahan hadalkiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa, soomaalinimadiisa iyo taariikhdiisa. Waxay fiicnaan lahayd in la qoro, kuma fiicno qof maalin laga waraysta in muxuu ahaay ay lagu soo koobay. Aad yay uga wanaagsanayd in la qoro, buug laga qoro, isagay rag lamidka ahaa.
Waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa inaan haddaad xasuusatid xilal oo gudaha ciidamada ka soo qabta hadday jiraan, iyo haddii aad xasuusatid dagaallo uu ka qayb galay oo waaweyn, dalku dagaal oo galay oo dalalka lala galay hadduu ku jira.
Horta dagaal waa ka qayb galay, wuxuu ka qayb galay indirect, si toos ugama qayb gelin. Wasaaradda gaashaandhiguu joogay, hogaanka tababaraduna u badnaa jira. Hogaanka tababaraduna wuxuu ahaa hogaanka soo saara tababarada militariga. Haddii tababar militari la sameynayo oo xero dhibu la furayo, ayagaa ogolaanshaha sameynayay. Haddii sarkaal dibadda loo dirayo, ayagaa sameynayay. Haddii sarkaal ama sarkaal xigeen gudaha kooras lagu siina, ayagaa sameynayay. Marka Cali dagaalka qoraya intuu qaato hadda kama qayb gelin, laakiin wuxuu keenay muxuu ahay imkaaniyaadkii wixii dadka ka qayb gelayay, ragga tababarada u dirayo qorsheynayo ka mid ahaa. Muxuu ahay saraakiishii waaweynadu uu la shaqaynayay, isaguna sarkaal u ahaa waayihii dambe ayuu la shaqayn jiray. Special wuxuu la shaqayn jiray nin la yidhaha Axmed Sheekh Neero, hogaanka tababarada joogi jiray, inta badan isla joogi jireen, iyo in kaleetoodo asaguna iyaguna hogaanka joogi jiray.
Marka maxaa is leedahay waa lagu xasuusan doonaa gudaha ciidamada dhexdooda? Maxay ku xasuusan doonaa dadka yaqiino la soo shaqeey?
Waxaa laga xasuusan doonaa ninka inuu ahaa nin shaqada u bisil, tababaran, qabiili aan ahayn, nin shaqo ah, Soomaali ah, qiimo badan, ku dayasho mudan. Inta soo gaartay ay aqoon ay leedahay inuu qiimo saayida u lahaa. Waxaana markhaati ka noqon doona kolley inta ama taqaana ama waraysigayga hadda fiirsan doonta ayaa ogaan doonta, ayaa iyaguna markhaati kici doona inuu taariikhdaas uu lahay Cali.
Qoyskiisa war ma ka haysaa? Wuxuu ka tagay caruur intay leeyihiin?
Niyow, anigu qoyskiisa horta waxaan aqaanaa horta gabadha oo ilmaha u dhashay, Madiine Xuseen Indhoyaa la yidhahdaa.
Haddana waa timid baa la yidhi, ayada iyo wiil uu dhalay iyo gabar wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalay iyo wiil uu dhalay wax saasaa yimid laygu yidhi. Anigu ma tegin, iima suuro gelin inaan tago. Shala marka airportka laga soo qaadayo aadaan uga xumahay. Waxayba ka mid tahay sababaha aan hadda aan soo hadlayo ka mid tahay. Haddaan shala tegi lahaa, muxuu ahay, aadaan u jeclaan lahay, laakiin ma tegin. Marka kolley xaaskiisii iyo gabar uu dhalay iyo wiilkiisa miyaa la yidhi maqan, iyo gabar uu dhalay wiil qaba, kolley waa yimaadeen. Qoyskiisa qayb ka mid ah timid, qoyskiisa Holanay degan yihiin. Qoyskiisana waa u tacsiinaya munaasabadan ka faa'iidaysanaya, caruurtiisa iyo xaaskiisii iyo inta qaraabada ay yihiin oo anigu aan ka mid ahay, iyo ciidan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan uga tacsiinaya.
Waayadii dambe burburka kadib lugma ku lahaa howlaha ciidamada iyo Soomaaliya siyaasadeeda?
Cali dagaaladii ahliga wuu joogay, kamana qaybgelin. Marka nin ma ahayn qabiil, wuxuu ahay nin qaran. Dagaaladii ahligana kama qaybgelin haba yaraatee, saan maqalka ku qabo. Anigu ma joogin, waa ka baxay, laakiin in anigu dagaaladaas ka qaybgelin ayaa la ii sheegay oo ahay nin nadiifa intii qof bini'aadam nadiif yahay.
Nidaamkii dowladnimada lagu soo dhisayay, ciidamadii lagu soo kabayay, wax ma ku lahaa hadda waayadan dambe waqti?
Waxaa la ii sheegay waktigii Cabdiqaasim inuu soo gaaray, laakiin wixii ka dambeeyey inuu ka baxa dalkan jeclaa.